Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: si weyn ayaa maanta loo maamuusay meydadka askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aas qaran ayaana Beledweyne loogu sameeyey. Dadkii ugu badnaa oo shacab iyo mas-uuliyiin ah ayaa ka soo qayb galay aaska askartan qaranka, waxaana sidoo kale ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe. Faahfaahin ku saabsan sida loo maamuusay askartan qaranka ka baxday ee sida aanada qabiil loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo wasiiro badan xilalka u kala wareejiyey. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, wixii aragtay aanan qaybta hoose noogu reeb. Si weyn ayaa loo maamuusay loona sharafay meydadka askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aas qaran ayaana maanta Beledweyne loogu sameeyey. Soo dhowaada, muuqaalkan waa mid adiga ku quseeya, cid kasta oo Soomaaliyeedna quseeya, oo dhacdadii ama falkii askartan lagu xasuuqay ka xumaaday. U duceey qaybta hoose ee commentiga askartan qaranka ka geeriyootay ee si aana qabiil ah loogu dilay Shabeellada Dhexe. Maanta Beledweyne waxaa aas qaran loogu sameeyey lix askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa oo si xaqdara ah loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aaskoodana looma kala harin, dadkii ugu badnaa oo shacab iyo mas-uuliyiina ayaa ka qayb galay. Beledweyne ayuuna aaska ka dhacay. Waxaa dadka ugu weyn ama la xusi karo ee ka qayb galay ka mid a taliyaasha nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, Sambaloolshe iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin kale iyo odayaal dhaqan oo labada beel ee Abgaal iyo Xawaadle kasoo kala jeeda. Askartana si weyn ayaa loo maamuusay. Sidaad ujeedaan, gurigoodii rasmiga ahaa ayaa la geeyey. Ugu dambeynna muddo badan oo ay firinjeer ama qaboojiye ku jireen waa la aasay. Hadda intaan kadibna waxaa la gudageli doonaa sidii labada beel ee Abgaal iyo Xawaadle ay uga wada hadli lahaayeen sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad waarta, sidoo kalena loo soo afjari lahaa colaadda in badan u dhexaysay labadan dhinac. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo dhiigga askartan kuma jirto, oo labada beel odayaashooda waxaa lagu wargeliyey oo ay dowladdu u sheegtay inay ka wada hadlaan nabad ku wada noolaanshaha labadan beel, laakiin meesha laga saaro ka hadalka dhalinyarada sida xaqdarada ah loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu iyada ayaa sheegtay, dhaarna ku martay, in askartan cadaalad ay heli doonaan, ehelkooda iyo caruurtoodana laga warahayn doono, lana ciqaabi doono maleeshiyaadkii falkan arxandarada ah ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe uu u sheegay odayaasha ay ka soo jeedaan ama beesha ay ka dhasheen askarta la laayay iyo beeshiisaba in shuruud aan lagu xirin aaska askartan, isla markaana dowladdu ay u taallo sidii ay cadaalad ugu raadin lahayd askartan. Haddaba haddii aad la socotay ama aad aragtay ama muuqaalkan sidaad uga jeedaba, sidee u aragtaa maamuuska loo sameynayo askartan qaranka ee sida aanada qabiil loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa.
Joognaa maaragtay aaska dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay maantay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa. Haaniyan waxaan isku dardaarmaynaa isku duubnida, walaaltinimada, islaamnimada ilaalinteeda, maadaama aan nahay dad islaaman waa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," ayuu leeyahay, dadka Alle iyo rasuul rumeeyeenow, "ittaqullaah," Ilaahay ka baqa, "waltandur nafsu maa qadamat liqadin," naftuna ha fiirido waxay hormarsatay berri. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, berrina aan fiirino waxaannu hormarsanayno. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay ahaladii dhammaan islaamkoo dhan, ka bilaaw ahaladii hooyo iyo aabba dhalay ee dhammaan islaamka ka tacsiyeynaynaa maaragtay walaalahan ma aragtay halkaanaan ku aasayna maantay na aan ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa darara walaa diraara," dhib ma jiro, Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro, in dhib lagu jaaziyaa huma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah, ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo, ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa." Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado. Mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazin aan isku darmaynaa. Waxay middaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innama almu'minuuna ikhwa." Walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo. Waxuu rasuulku dhahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu: mu'miniinta waad arkaysaa isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, isu ma aragtay inay la mid yihiin hal jasad oo keligiisa. Jasaday la mid yihiin. Jasadkaas idashtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira jasadihi bisahari waalxuma. Haddii jirkaas mid ka miduhu uu xanuunsado, inta kale ma hurdi karto, inta kale way soo jeedaysaa. Soo jeed iyo qandho ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandho walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, yaa idinku dheeraynin, maanta qof walba qabriyow yeelana. Haddaa nafow leeyahay, adduunyou joogaa, berrina magac kalou la baxaya. Walaalahayna maanta waa meyd, shalna magacyay noo lahaayeen, haddana la midaa noona. Qof naf isbayra wataa kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana waxay dhidhiminaysaa dhimasho. Waxaan marka rabnaa insha Allaahu cilmigiinni waad haysatiin, camalfal aan ku qabanno, aan naftii shaydaanka xakamayno, waxa Ilaahay naga rabana aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga rabaana waxa waaye inaan addoon noqonno, asuguna Allah uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambaynna maanta waxaa xilalka loo kala wareejiyey wasiirada qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Bashiir Goobe oo horey uu ahaa wasiirka qoyska waxaa hadda laga dhigay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Khadiija Almaqzuumi ayaana xilkaasi haysay. Labadooda xilalka ayaa loo kala wareejiyey. Bashiir Goobe mar uu ka hadlayey munaasabadda xil wareejinta wuxuu sheegay in uu wasaaradda qoyska uga tegayo guriga hooyooyinka oo ay hadda isku hayaan haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ila daaba hadalkiisa.
Wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha labada wasaaradood, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudane Ali Marwooyin, si warku u yaraado, inta badan waxaynu ku aragnay waxyaabihii qarsoomay halkaas, laakiin waxaan idin duumarayaa keliya muxuu ahaa waxyaabaha shaqooyinka qabsoomay dhinaca sharciyada, siyaasadda iyo istaraatiijiyooyinka. Waxaa jiray, sidii la sheegay, shuruucdii martay dhammaan halkaana laydinkaga sheegay, idinka waxba idinku celinmayo. Mashaariicda iyo barnaamijyada waxaa ka mid ah diyaarinta iyo ansixinta barnaamijka midaysan ee xuquuqul insaanka oo la kordhiyey, dardargelinta socodsiinta mashruuca Gaashaan, diyaarinta iyo ansixinta barnaamijka haweenka, nabadda iyo daryeelka WPP ee la kordhiyey, dib u habeynta iyo muxuu ahaa saa filimka ku arkayseen, muxuu ahaa dib u hagaajinta gurigii hooyooyinka oonu hadda u bixino guriga hooyada Soomaaliyeed, oo noqon doona xaruntii wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo meeshii loogu adeegi lahaa haweenka, gabdhaha Soomaaliyeed, caruurta iyo xuquuqul insaankaba. Dhaqangelinta xeerarka iyo xuquuqul insaanka waa tii golahu ansixiyey shuruucdii aan hadda ka hadlaynay oo golaha wasiiradu mariyey hogaaminta ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sharcigii ama axdiga Afrika ee baraaraha iyo xuquuqda caruurta. Caqabadaha laga guuleystay waxaa ka mid ah la tacaalidda caqabadaha farsamo ee dhaqaale ee lagu fulinayo waajibaadka muhiimka ah ee wasaaradda, dhisidda iskaashi xoogan ee yeeshaan dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah.
Oo sida hadda arkayseen, dhammaan howlahan aad arkayseen oo qabsoomay kulli, muxuu ahaa, talada wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo hogaanka farsamada oo agaasimaha guud ugu horeeyey iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha waxay ka wada shaqeeyeen oo wada qabteen ayay ahayd. Hal qof wax ma qaban karo, aniguna wax ma qaban keligay. Sii wadista talooyinka cusub ee wasiirka waxay ahayd sii wadista qorsheynta qorshayaasha socda, gaar ahaan hirgelinta qorshaha kala guurka ee xuquuqul insaanka 2025, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu warbixinta uu haystaa. Idinkuna waad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lahayd waxa la yidhaahdo special, muxuu ahaa, international, maxaa la yidhahdaa, advisor ama consultant oo warbixinadeena Soomaaliya qora inaynu, muxuu ahaa, xuquuqul insaankeenna taasaynu ka gudbayno oo dadaal badan oo la geliyey farsamo yaqaanada wasaaradda ay aada, muxuu ahaa, shaqada ay qabteen. Anoo aada ugu ammaanaya shaqadaas agaasimaha guud, waaxda xuquuqul insaanka, la taliyaasha arrimaha xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha Maxamed Cismaan oo dhinacaas ka ahaa coordinator iyo la taliyaha, muxuu ahaa, sare ee wasaaradda. Howlahaas la hirgeliyey meel fiican ay mareen. Maantayto wasaaradda waxaa hor yaalla howlo badan. Waxaanan dhammaystirnay barnaamijkii ama daraas, muxuu ahaa, qorshaha 5ta sano ee soo socota ee qoyska iyo arrimo iyo, muxuu ahaa, xuquuqul insaanka oo la jaan qaadaya kana mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee, muxuu ahaa, xukuumadda Dan Qaran ay jihaysay hogaaminta ra-iisul wasaaraheena. Gabagabo, waxaan ku adkeynayaa dhammaan shaqaalaha iyo, muxuu ahaa, la taliyaasha wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada, anoo ku ammaanaya ugana mahadcelinaya shaqadii wanaagsanayd oo ila soo qabteen oo muddada yar ee koobnayd eenu shaqaynaynay, anoon weli shaqaaliha xataa qof qof u kala baran, misna aynu guulo badan ku gaarnay iskaashigeenna iyo waxqabadka, in wasiiradda maanta xilka aan ku wareejinayo oo ah wasiirad howlkar ah, waayo arag ah, diblomaasiyad ah, aanu ku kalsoonahay in ay idinku hogaamin doonto intaan idinku hogaaminayay iyo waxay ku darto, maadaama ay hooyo tahay, hooyaduna ay ragga ka naxariis badan tahay. Waxaa dhici karta xoogaa askarinimo inay ugu jirto aan arkaa markaan idinla shaqaynayay, laakiin ayadoo naxariis badan ayay shaqadaas idinku hogaamin doontaa haddii Alla idmo. Mudan ra-iisul wasaare, intaasaan kusoo koobaya si aan wakhtiga u beeqaamiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.